Awal ana qorle liigu soo wadaya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaamiyey shaqa la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa.
Anoo jidka maraya qori laygu leexiyey, meeshaan kalaa lee yiri. Maxaa dhacay? Yiri isdiiwaan geli, warqadda codaan soo goost.
Waa tahay.
Sidaan ku soo goost. War waxaan leenahay adiga shaqa ma ku leeyahay, ninaa wata aniga ninkaan ma warabna adiniyo.
Marka doorashadaadii qayb kama tihid?
Magaalada baahiya naqata, baahi ninka ka dhigaya macnaa warqadahan iyo codaantan iyo balaayadan wato. Ilaahayna naguma soo celiyo.
Waa tahay.
Waa mid ka mid a waayeeladii maanta la keenay goobaha codbixintu ay ka dhacaysay. Wuxuuna sheegay waayeelkan marka horeba asagoo iska kabarweysanayo magaalada ka dhex raadsanaya hunguri inay xoog lagu soo qabtay, kaarkana si xooga loogu dhiibay, haddanana magaaladii la xidhay, mar kalena si xooga halkan loo keenay. Wuxuu sheegay meel uu ka codeeyo inuusan garanayn, qof uu u codeeyo oo asagu uu wato uu raalli ka yahayna uusan garanayn, meeshuun la keenay, dantuna ay ku khasbiso in waxaa weeye uu codeeyo oo meesha qasab lagu keenay. Waa qaybo ka mid a shacabkii maanta magaalada Muqdisho oo sheegay halkan inay xoog lagu keenay. Magaalada Muqdisho ilaa 5 milyan oo qof in ka badan ayaa ku nool, waxaana la sheegay in la dawaangeliyey 2 milyan iyo dhowr boqol, balse dadka hadda codaynaya dad 500 dhan wey oo kun, siday xoguhu ay sheegayaan. Dadkii intoodii kale duurka ayay kala galeen. Xagaa doorashadan ka socota marka magaalada Muqdisho, mucaaradka dalka Soomaaliya waxaa weeye bannaanka ayay ka taagan yihiin oo labada indhood ayay saa ooga fiirinayaan, waxay qabtaanna ma garanayaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye xaaladda ayaa ku xun. Ninka la dhaho Sheekh Shariif asnana xaaladda ayaa ku xun. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe, nin kastana maamul goboleedkiisii ayuu dhex joogaa madaxtooyadiisii, waxay qabtaan ayay garan laayihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa inuu guulo waaweyn gebi ahaanba uu ka gaadhay mucaaradka dalka Soomaaliya oo salka dhulka uu ugu dhuftay. Idaacadaha saaka Aljasiira iyo Alcarabiya iyo kuwo kaloo fara badan ayaa tabinhayay doorashada ka socota dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, 60 sano kadib in Soomaaliya waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Xaaladda markaa dalka Soomaaliya hadda uu ku jiro, maa xooggan ay uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado ayuu dalku ku tegi doonaa? Madaxweynena asaga ayaa noqon doona oo isku caleema shubi doona Xasan Sheekh Maxamuud, misene xaaladan waxaa weeye dad baa gacanta qaban doona oo qolooyinkan mucaaradka ayaa beesha caalamka u dacwoon doonta, oo Xasan Sheekh Maxamuud gaaladaas cadcad ayaa hor istaagi doonta, misene waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dib buu isku dooran doonaayo dalka asaga mar kale hoggaamin doona. Dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee la barakiciyey, ee guryahooda lagu dumiyey, ee dhibaatooyinka loo geystay, ee qaylyahayay, wax soo baxay inaba ha yaraatee ma jiro, oo guryahoodii ayay ku wada nagan yihiin. Maadaama Muqdisho ay 5 milyan dadan ay ku nool yihiin, wax ka yar nus milyan ayaa la sheegahayaa inay kaadharka qaateen oo ay codayn hayaan, oo maanta waxa weeye faylalka ay ku jiraan. 4,500,000 oo qof oo reer Muqdisho ayaan codbixinta u dareerin oo guryahooda maanta dhex jijiifa. Ma la dhihi karaa marka doorashadaas mid cadaalad u dhacday wey? Ma aho. Waxaa la sheegahayaa dadka xeryaha qaxootiga ku jira ee barakacayaasha ee xoolahoodu abaartu ay dhammaysay in lasoo uruuriyey oo la keenay goobaha codbixiyaasha, mar horena kaadharka loo dhiibay oo si qasaba waxaa weeye ay ku codeeyeen barhkood, sida odayganba uu sheegay. Kuwo kalena xoogow $1 $1 loo qaybiyey oo meesha la keenay. Doorashadaas marka waa mid dhinac ka raran. Shacabka Soomaaliyeed xooggiisii ma codaynin oo meesha ma imaan. Mucaaradkii dalka Soomaaliya dad ay wataan oo xisbiyadooda oo meesha ka qayb galay oo doorashadaas waxaa weeye imaaday ma jiro. Marka meeshan waxaa weeye waa isku caanashub wax la dhaho, waana xoog arrinka meesha ka taagan. Xooggan marka maxaa ka dambayn doona? Laba nin, Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deniya, mucaaradku waxay sheegeen Xasan haddii uu dheg jalaq u siin waayo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo shacabkaba, Ayagana doorasho geesa ayay qaban doonaan. Soomaaliya marka laba doorasho haddii ay ka kala dhacdo, ama Kismaayo lagu qabto ama Garowe, madaxweynena ay doortaan, caalamkana waxaa weeye ay taa u bandhigtaan, Xasan asna gees isku doorto, dalku seebuu noqon doonaa ayaa taala. Xasan Sheekh Maxamuud muu leeyahay awood uu ku muquuniyo oo Muqdisho intuu kaga baxo ciidamada asaga taageersan ee militariga ay Kismaayo ku tagaan oo shir doorashada halkaa dhacaysa ay burburiyaan oo ay soo qaqabtaan? Maya. Puntland muu tegi karaa oo awood buu u leeyahay? Ayadana waa maya. Maxaa dhici doona ayay taagan tahay marka xaaladda Soomaaliya haddii sidaa hadda ay ku socoto, waxba aan laga bedelin, dalku wuxuu u muuqdaa in uu civil war wax la dhaho uu dib u gelayo oo 1991kii uu ku laaban doono. Balse meesha xudunta ee wax uu ka bilaaban lahaa, dabkana uu ka huri lahaa, ee ama lagu kala bixi lahaa ama lagu kala adkaan lahaa ama laysku layn lahaa, waa gudaha magaalada Muqdisho. Halkaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku awood badan. Nimanka jooga ee mucaaradka halkaas una dhashay beesha Hawiye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, ma haystaan awood ay kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay haystaan, maanta hoteelka dhexdiisa ciil iyo cadho kuma aysa baktiyeen, oo waxaa weeye mid mid la hadlahayo ay leeyihiin. Hadda nin walbana barkintiisa uu iskaga jiifo, telefoonkiisa uu ku falaadayo, xaaladuna ay ku dhegantahay. Haddii maanta awood ay leeyihiin, doorashada ayay khalkhal gelin lahaayeen, oo waxaa weeye xabad baa halka ka dhici lahayd, kadibna qalalaaso ayaa dhici lahaa, doorashadana halka ayaa ku fashilmaya, dadkuna wuu kala carari lahaa. Waa haddii awood ay haystaan. Soomaalidu waxay dhahdaa nina korkiisa biyo kama hagrado. Maanta haddii ay awood leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud intay ka hor tagaan ayay yac dhihi lahaayeen oo xabad bay ku ridi lahayen. Laakiin maba haystaan ciidankii ay yac ku dhihi lahaayeen ay kala hortegi lahaayeen. Waxay haystaan keliya ciidamo yar oo ayaga waardeeya oo dhowr gaadhi ah, waxaa weeye ayaga staafka ah. Laakiin ciidanka Muqdisho jooga ee awoodda badan ee booliis militaria keliya ay tahay, dhowr iyo toban kun keliya ay tahay, NISA iyo Haramcad ay u dheer yihiin, militari kale ee ay joogaan Gorgor iyo balaayo dhanba ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan oo gaariyaashooda waaweyn wato ayuu kusoo fasixi. Dhegna jalaq u siin mahayee, ayagaba way og yihiine. Sidii Farmaajo kale nin cabsanaya meehe, go-aan wuxuu ku gaadhayaa in uu dhaho soo wada qaqabta kulligood, kii xabaddu ku dhacdaana sidii sheyga oo kale ha dhinto, kii aad nolol aad ugu tagtaanna isagoo jeebaysan soo qabta. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa weeye awood ciidan iyo keli talisnimo ayuu adeegsanhayaa. Mucaaradkuna wax tabara oo maanta ninka ay kaga hortagaan oo ay ku caawiyaan ma hayaan. Keliya waa inay waraaqo qoraan oo beesha caalamka keliya ay u dacwadaan, ayna dhahaan waxa socda annagu raalli kama nihin. Beesha caalamkana Xasan Sheekh Maxamuud dhegba jalaq u siin mahayo, oo mar hore ayuu go-aan ka gaadhay. Go-aankaasna waxaa soo siiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Labadooduba si xooga oo waxaa weeye juujuuba ayay kuraasta hadda ay ku fadhiyaan u joogaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti asaga ayaa isku caanasho markastoo doorasho ay dhacdo, wax kale oo fiican oo la tartamana ma jiro. Sida maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey Muqdisho wax u eg ayuu Jabuuti ka sameeya afduuba, markastana asaga unbaa iska soo baxa. Abiy Axmed markii hore keliya ayaa la doortay, markan labaad ee uu soo laabtay gobollo dhan oo ismaamullo ah wax doorasho ka dhacay ma jirto. Amxaarada kama aysan dhicin, Tigree kama aysan dhicin, waa gobollada uga xogow yara Oromo ah iyo in Soomaaliya waxyaala wax laga tuurtuuro wax weynba dhinaca wax fiican ma dooraninba, asna kursigu ku fadhiya. Marka waxay u sheegeen war annagaba indha adag iyo xoog baan ku joognay, adeegso xoog iyo indha adag baa lagu dhaha, fulaynimadii cabsida iska dayo. Asagoo marka dardaarankaa wata, waxa weye qaacidadii iyo waddadii loo jeexayna ku socdo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanhayaa. Caalamna dhag jalaq ooma siinayo, mucaaradna dhag jalaq ooma siinayo. Keliya wuxuu wax ku fahmi karaa af yarta in laga horgeeyo, raggii ka horgeyn lahaana meesha ma joogo. Wuxuu muuqdaa marka dalku in uu yahay dal Xasan Sheekh Maxamuud u jabay, ama haa belilaqaysto oo dhul haa gato ama haa soo koriye, Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa 20-ka sane ee fooda nagu haya inuu dalka Soomaaliya u hogaamin doono. Aad.